Xiisadda Bariga Dhexe ayaa markan waxay u muuqanaysaa mid weji kala yeelatay. Xaaladdu waa ay sii xoogeysatay. Markab uu leeyahay dalka Turkiga ayaa la weeraray. Ninkii Netanyahu ahaa fariin kale ayuu soo diray. Maraykanka, gaar ahaan ninka Trump ah, waxa uu la yaaban yahay madaxda sare ee dalkaasi Iiraan. Duqeymo xooggan oo ku soconaya gudaha magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo koobayaa muuqaalkeena saddexaad. Soo dhowaada, saaxiibadaynu jecelnahayo. Haddii aad nagu cusubtihiin, halkan nagu soo biira, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aan mar walba halkan idinkugu soo tabino. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha Maarso sanadka 2026. Soo dhowaada tabinteena kale. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabeynaa waqti xaadirkan duqeymaha xooggan ee lala beegsanayo fariisimaha iyo sidoo kaleeto goobaha ugu muhiimsan ee Israa'iil. Waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ku soconayaan gudaha magaalada Tel Aviv, iyadoo ay xusid mudan tahay in gantaallo halis badan, sidoo kalena aada u guuxaya, laga maqlayo qaraxyadooda gudaha magaalada Tel Aviv. Waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Iiraan awoodeedu ay sii laba jibaartay. Taasi waxaa ugu xusuus ama ugu sii xun dilka Israa'il ee u geysatay mid ka mid a taliyaasha ugu sarreeya ciidamada badda ee dalkaasi Iiraan. Waxaad moodaa in culayskii ugu weynaa haatan uu saaran yahay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, oo markan soo diray fariin kale, isagoona sheegay in xaaladdu ay tahay meel halis ah. Sidoo kale cadaadiskii ugu xoogganaa ayuu kala kulmayaa ninka lagu magacaabo Netanyahu duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee dowladda dalkaasi Iiraan ay ku wado. Duqeymaha ilaa dhowr iyo toban goobood oo fariisin waa militariga Israa'il iyo sidoo kale goobo gabaad u ahaa ayay Israa'il duqeysay saacadihii u dambeeyey, taasoo khasaare xooggan laga soo sheegayo. Waxaana mudda in ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu uu haatan la yaaban yahay awooddiisa ama awoodda xaddhaafka Iiraaniyiinta. Ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu sidoo kale waxa uu sheegay in dilka taliyihii ciidamada badda ee Iiraan Alireza Tangsiri uu yahay tusaale kale oo ka mid ah iskaashiga u dhexeeya Israa'il iyo Maraykanka, iyadoona dagaalka Iiraan uu sii socdo. Fariin muuqaala uu kaga hadlayey ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa sheegay in Israa'il ay sii wadi doonto weerarada xoogan oo lagu beegsanayo goobaha ku yaala Iiraan. Sidoo kale waxa uu ku celiyey hadallo hore oo u jeediyey wasiirka difaaca Israa'il Israel Katz, ayaana sheegay in Tangsiri uu door hogaamineed uu ka qaatay xitaa marinka Hormuz. Maraykanka iyo Israa'il dhibaatada ugu weyn waxa ay kaga imaanaysaa marinkaasi Hormus, iyadoona maanta la sheegayo in marinkaasi Hormus duqeymo xoogan ay ka dhaceen. Waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Iiraan ay cunuqabatayn ku soo rogtay maraakiibta Israa'il iyo Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxaadna moodaa in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu haatan la yaaban yahay awoodda Iiraan, isagoona horay bartiisa ama daqiiqado ka hor bartiisa uu aad iyo aad ugu soo uu soo dhigay uu la yaabay madaxda Iiraan. Warbixin ku saabsan qoraalka uu Trump uu soo qoray bariishta bulshada, wuxuu hadda ku tilmaamay diblomaasiyiinta Iiraan kuwo aad u kala duwan, islamarkaana yaab leh. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu ku baraarugsan yahay ama uu leeyahay heshiis, isagoona intaasi ku daray in militarigoodaba la baabi'iyey, islamarkaana ay jirto fursad eber ah oo ay dib ay kaga soo kabanayaan. Waxa uu yidhi Iiraaniyiintu si kasta ayay u adag yihiin, maxaa yeelay madaxdooda idil ayaanu ka dilnay, haddana waxaad moodaa weli inay soo taagan yihiin. Si micno leh loo fahmo, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in dalku aysan u qorshaysnayn in hadda uu la gorgortamo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il. Wasiirka ayaana xusay in Maraykanka iyo Israa'il horey khiyaano ay ugu sameeyeen Iiraaniyiintu, haatanna ay doonayaan in marnaba aysan gorgorton aysan ka gelin arrimaha ka taagan xiisadda Bariga Dhexe iyo dagaalka oo mar kale hawada isku sii shareeray xiisadiisu. Waxaad moodaa in Maraykanka maalinba maalinta ka dambeysa uu ku cataabayo in Iiraaniyiintu haatan dagaalka ay joojiyaan, maxaa yeelay qodobadii Maraykanka uu soo diyaarsaday ee heshiiska ahaa iyo sidoo kale qodobada kale ee Iiraan ay soo diyaarsatay ayaana ahayn.
Kuwa iswaafaqaya. Waxaana xusid mudan in dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladaha caalamka, haatan ay soo dhexgalayaan xiisadda Bariga Dhexe. Waxaad moodaa in markab uu leeyahay gaar ahaan dalka Turkiga in lagu weeraray marinka Hormuz, waxaana la ogeyn markabkaasi cidda weerartay. Sidoo kale markabkaasi waxaa lahaa dowladda dalkaasi Turkiga. Turkiga waxa uu door dhexdhexaadnimo uu ka qaadanayaa xiisadan Bariga Dhexe, maadaama isaga iyo Ruushka iyo China ay haatan bannaanka ay ka joogaan xiisadan isa soo tiraysa ee ka taagan Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo goor sii horreysay hadlayay waxa uu sheegay misena uu xusay in Israa'iiliyiintu aysan weeraradeedu ay ku koobnayn keliya Iiraan. Waxa uu sheegay in Netanyahu oo wado qorshe uu ku qasbo ama uu ku qabsanayo Lubnaan. Erdogan ayaa yidhi Netanyahu keliya ma weerarin Iiraan, sidoo kalena waxa uu kaloo fulinayaa qorshihiisa uu ku qabsanayo Lubnaan. Haddii midaasi ay dhacdo, Turkiga waxa uu leeyahay wuxuu awooddiisa NATO uu u isticmaali doonaa sidii dagaalkaasi uu u soo geli lahaa. Gaar ahaan Israa'iiliyiintu waxa ay doonaysaa in ay isku ballaariso guud ahaan Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto Iiraan, oo markii horeba loo ballan qaaday, Maraykankana uu u ballan qaaday in Bariga Dhexe gacanta loo gelinayo. Ninkii Netanyahu ahaa qorshahaas ayuu u dagaalamayaa, ayuu yidhi, maadaama dagaalkiisu uun ahayn un keliya mid Iiraan ku kooban. Fariintaasi waxa ay ka timid madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo dhowr sii horrey ama dhowr mar ku celceliyey in xaaladan ay noqonayso mid ay Israa'il ka dambeyso, Maraykankana dabinka Israa'iiliyiintu uu ku dhacay, taasoo keentay in haatan uu mar kastaba ama xaalad kasta uu Maraykanka waqti xaadirkan ku sugan yahay in Israa'il ay gelisay. Markii intaasi aynu kasoo gudubno arinta Israa'iil iyo sidoo kaleeto Iiraaniyiinta, kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalama dalkaasi Yemen ayaa hogaamiyahoodu waxa uu sheegay in markan iyagu ay dagaalka soo gelayaan haddii Israa'iiliyiintu weeraradoodu ay sii laba jibaaraan. Hogaamiyuhu waxa uu sheegay in muddo bil ku dhowaad ah aysan gelin dagaalka tan iyo markii uu bilowday 28-kii Febraayo, dabayaaqadii sanad ama dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkan. Ayaa waxaa xusid mudan in kooxda Xuutiyiinta Yemen haatan ay sheegayaan in markan ay doonayaan in dagaalka si toos ay usoo galaan haddii Israa'iiliyiintu weeraradooda ay sii wadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maraakiibta maraysa biyaha Gacanka Cadmeed haddii weerarada Iiraan iyo Lubnaan ay ku hayaan iyo sidoo kale Falastiiniyiintu in iyaguba dhibaato kale ay kala kulmi doonaan kooxda Xuutiyiinta Yemen Israa'iiliyiinta. Waxaad moodaa in kooxda Xuutiyiinta Yemen tan iyo markii dagaalku uu bilowday aysan ka qayb qaadanin. Haddana waxaad moodaa in dagaalka markan uu u jihaysan doono in ay noqon doonto Israa'iil iyo Maraykanka, Xisbullaahi oo ka dagaalamaysa Lubnaan, Iiraan iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta Yemen, taasoo khubaradu caalamku ay ka digayaan in haddii Madaxweyne Trump si deg dega uusan dagaalkan ugu bixin, qorshe dhab ah uusan la imaanin, in markan ay noqon doonto in xaaladdu ay kasii dari doonto. Madaxweynaha dalka Turkiga fariintiisu maxay kuula muuqanaysaa? Kooxda Xuutiyiinta Yemen haddii dagaalku ay soo gashase xaaladdu sidee noqon doontaa? Iiraaniyiintu ma loo tixgelin doonaa codsigooda ku aadan shanta qodob ee aan tabinteennii hore idinkula wadaagnay, oo ah in ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan in gebi ahaanba la raro oo laga fogeeyo, halka Bariga Dhexena ay doonayso Iiraaniyiintu in iyagu ay mas-uul ka noqdaan? Israa'iilna duqeymihii weli waa ay ku soconayaan, inkastoo markabkii Turkiga ee la weeraray uusan wax dhibaataha uusan gaarin. Wixii wararkaasi kusoo kordha tabinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Tabinteenan kale halkan ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Saaxiibada aynu jecelnayo, haddii aad nagu cusubtihiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino.